Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guulaystayaasha barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su-aalo. Qof kasta oo ku guuleysta ka jawaabidda su-aalahaasna waxay shirkaddu siisaa abaalmarino qaali ah oo kala duwan. Asbuucan waxaa barnaamijka nasiib u yeeshay oo ku guuleystay Cabdiraxmaan Faarax Maxamed, waxa uuna nasiib u helay $100. Madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddoonsiiyey abaalmarintan ay shirkaddu ugu talagashay guuleystaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan Rabbiga u sugnaatay. Maanta oo taariikhdu tahay 3da Agost 2022, guulaystaha barnaamijka Xogmaal, mudane Cabdiraxmaan Faarax Maxamed, oo ah guulaystihii u dambeeyey ee ku guulaysta su-aashii jimcihii u dambeysay, siinaynaa abaal xaqa u lahaa. Cabdiraxmaan maanta wuxuu helay lacag dhan $100. Sidaa og tihiin, abaalmarintu tahay la qaataa lacag sida Cabdiraxmaan maanta u helay. Maalin waxaa la qaataa sida jimciyaasha ka horreeyey. Mar waxaan bixinaa qasaar, mar waxaan bixinaa laptopyo, mar dadka haddii ay ku aadan tahay maalmaha ama ciid ama wax kale ama ayaamo farxaad waa la ciidsiiyaa. Hadba si random bay u baxdaa hadiyadda u baxdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa macaamiisha inay ka qayb qaataan oo aysan isdhiibin. Waa barnaamij asbuucla ah oo wuxuu ka baxaa maalin kasta oo Jimcaha 2da duhurnimo uu soo galaa. Fadlan macmiil, isku day inaad guulaysatid oo heshid abaalmarino kala duwan. Fariintayda intaas baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyna guulaystaha barnaamijka ayaa uga mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya fursadan ay siisay.
Asalaamu calaykum. Anoo ah guulaystihii adeega Xogmaal ee asbuuca kan, waan ka guddoomay shirkadda hadiyadda tan. Waan uga mahad celinayaa adeega kan ee bulshada u wado. Waxaan u rajeynaya inay mar walbana dhallinyarada saa ugu dhiirigeliso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.